Maayarka degmada Oog Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim Shira Afrikaani, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Axmed Cali Noor ayaa si rasmiya u dhagax dhigay jid wada ah oo isku xidhi doona magaalooyinka Oog iyo deegaanka Badweyn oo ka xiga dhanka waqooyi bari. Waxaana munaasabadii dhagaxdhig hadallo kooban ka soo jeediyey maayarka degmada Oog, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Oog, kuwaasi oo ka warbixiyey muhiimadda ay waddadani leedahay. Waxaanay tilmaameen isku xidhi doonto degmada Oog iyo deegaanka taariikhiga ah ee Badweyn.
Saaka iyadoo ay nala dhex dhigayaan Axmed Ismaaciil iyo Cismaan Ibraahin, Caaqil Odawaa iyo maamulkii iyo dadweynihii oo u dhan, wadadan waxaanu doonaynaa inaanu dhigno carakaawo samayno. Waanu dhagax dhigaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Raxiim Oog way ka bilaabantay ilaa Badweyn.
Oo yacniga wadadan halbowlaha magaaladu ah inaynu saaka dhagax dhigno oo aynu ka dhigno carakaawo jaya ka dhigno. Sida guddoomiyuhu sheegay, inaynu buuxinno shaqadaa ku socota laamiga Hariis oo laamiga haad keliya ka hadhay. Waxyaabaha aanu qabanay waxaa ka mid ah iskuulkan dowladda hoose dhexe oo isagana repair ku samaynay.
Waxaan halka kan baaq uga diraynaa fariina qurbasjoogga u dhashay degmada Oog qaataan horumarka degmada Oog oo haddeertoo ay ka socoto dhismaha horumarinta ugu horeysa waddada isku xidha Badweyn iyo Oog. Cismaan Ibraahim Shire oo Axmed Ismaaciil Xuseen Axmed Gaane labadaba oo iyagaa xidhiidhkana labadoodaasayna xidhiidhsiinaya. Fariin u diraynaa xukuumadda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda dibudejinta, wasaaradda howlaha guud, dhismaha inay naga caawiyaan.
Dhanka kale, maamulka dowladda hoose ee degmada Oog waxay bilaabeen olole ballaadhan oo dhanka nadaafadda ah, kaasi oo qashinka kaga nadiifinayaan guud ahaanba gudaha shaaracyada, wadooyinka iyo suuqyada kala duwan ee degmadaasi Oog. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey maayirka degmada Oog, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha dowladda hoose, iyagoo sidoo kalena qaar ka mid a haweenka iyo qaybihii kala duwan ee ka qayb qaadanayay gurista qashinka iyo nadaafaduna ay ka mahad celiyeen howlgalkan ballaadhan ee dowladda hoose ee degmada Oog ay ka bilowday deegaankaasi.
Oo ka mid ah waad aragtaan, waxa weeye qashinkii waa laga dhameeyey. Markii aanu annagu degmada nimi, markaanu degmada nimi way buuxday oo qashin baa ka buuxay. Goob kastoo qashinsta waxaa ka shaqeeya guddiyada xaafadaha, haweenka si gaara waxa uu uga shaqeeya goob walba haween u qoran oo ka shaqeeya qashinka. Waa kuwa aad arkayso, waa kuwa xalaaleeyey, caddeeyey. Nadaafaddu 100%, wax qashina maanta Og yaallaa degmada Oog ma jiraan.
Waxa aanu ka gurnaa qashinka xaafadayda Hilaac. Waxaweye intii maamulku maxay ahayd qabsaday dambe ayaanu maxay ahayd is abaabulay, aanu qashinkan guray. Waxa weeyaan markaa iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, degmada Oog.